Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika, sidaas ayaa nuwalli madax uga dhignaa aldaalimiina daalimiinta, bacduhum gabolkood, bacdan gabalka kale. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, daalimiinta iyagaan madax isaga dhignaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxa weeye daalimiinta madaxdooda Ilaahay daalimiin buu ka dhigayaa. Hadday shacabku yihiin dad iyaga dhexdooda isxasdaaya oo waxa weeye islaynaya oo iskhiyaanaya oo maalin walba dhiig xaaraama daadinaya, ahal waxay u yihiin in daalim qoorta loo geliyo oo daalim uu tawjiihayo oo daalim uu madax u noqdo. Mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalim ayuu qoorta u gelinayaa, maxaa yeelay shacabku see yihiin baa madaxdoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigaa. Kamaa takuunuuna yuwallaa, kamaa takuunuuna yuwallaa calaykum. Haddaad aragto shacab dhibban oo rafaadsan oo imtixaanan oo daalimiin iyo dhigcabayaal iyo dakaateeriyaal qoorta loo geliyey, macnaheedu waxa weeye shacabka fiixnayn weeye. Marka maxaa loogu geliyaa qoorta loogu geliyaa daalim? Rabbi subxaanahu wa tacaala bimaa kaanuu yaksibuun, dembiga ay shaqaysteen darteed ayaa daalim qoorta loo gelinayaa.